بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: يا أيها الذين آمنوا، كوي إلهي رسولك سرميانو، كونوا أهذا قوامين، كوة تاغنا شبضا هذا بالقسط، عدالة أتاغنا شبضا. قوامين وأمثلة المبالغة وجمع قوام، قوام لجمعي قوامين، ومبالغة في القيام بحقوق العدالة، وحالو حيل إرادي في القيام بحقوق العدالة، xuquuqda cadaaladda in lagu xeel dheeraado oo aad yacni cadaaladda loo ilaaliyo ayaa Ilaahay uga cabiray subxaanahu wa tacaala amhilatu mubaalaga qawaamiin, yacni aad ugu xeel dheeraada weeye cadaaladda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagnaasho badan, bilqisdi, cadaaladda u taagnaasho badan, shuhadaa'a ahaada, kuwa markhaati kaca. Maxaad u markhaati kacaysaan? Lilaahi, liajli illaah. Dan kale markhaatiga ha u furin, Ilaahay dartiis, in Ilaahay aad ka baqaysid, Ilaahay naxariistiisa aad rajaynaysid, Ilaahay cuquubadiisa haddii markhaatigan been aad ka sheegtid aad ka baqaysid, Ilaahay dartiis u markhaati kaca. Adinkoo masaalix kale iyo ahdaaf kale oo adduunyo kale ha markhaati kicinina wey, markhaatigiinu Ilaahay dartii ha noqdo. Shuhadaa'a noqda, kuwa markhaati kaca, lilaahi, liajli illaah, Ilaahay dartii u markhaati kaca. Walow calaa anfusikum, walow tashhaduu, aadba markhaati furtaan, calaa anfusikum, walow tashhaduuna, aadba markhaati furtaan, calaa anfusikum, nafafyaalkiinaba aad ku markhaati furtaane, noqda kuwa Ilaahay dartiis u markhaati fura. Yacni waa meeshii ugu dambeysay cadaaladda. Qofku hadduu naftiisa ku markhaati furo waa gaayat Alcadaala, cadaaladda meeshii ugu dambeysay wey. Macnaha markhaati furka Ilaahay uu leeyahay naftiinaba aad ku markhaati furtaan waa min baabi aliqraar, yacni waxaa loola jeedaa waa iqraar, naftaadii aad xaq laguu leeyahay aad ku qirtay, taasaa laga cabiray shahaada cala annafs. Ashahaada cala annafsi waa bimacna aliqraar, waa inaad shayga naftaada ku qirto oo tidhaha hebel hebel waxaasuu igu leeyahay, hebel waxaasaan ka dilay, hebel waxaasoo ammaanahan ka dayacay, hebel intaasoo xuquuqa ayuu igu leeyahay. Naftaadaba aad ku markhaati furtay oo yacni iqraar ba aad samaysid oo naftaada aad ku qirtay. Walow tashhaduuna, aadba markhaati furtaan, calaa anfusikum, nafafyaalkiinaba aad ku markhaati furtaan, awil waalidayni waalaqrabiina, awil waalidayni, ama labadii waalidba aad ku markhaati furtaane, kuwa cadaaladda iyo markhaatiga u taagan ahaada. Waxa weeye marba haddii labadii waalid haddii lagu markhaati furay, iyaduna waxa weeye waa nooc ka mid ah cadaaladda meeshii ugu sarraysay. Qofku hadduu naftiisana uu xuquuq lagu leeyahay ku markhaati kaco, uu yidhaaho waxaa waa laygu leeyahay, waa cadaaladda meeshii ugu dambeysay. Waalidkiina uu ku markhaati kaco, yacni waalidku ku markhaati kaco ulajeedada laga leeyahay maxay tahay? Inuu yidhaho aabbahay intaasaa lagu leeyahay, aabbahay waxaasuu dilay, intaasoo qofuu dilay, aabbahay intaasoo xaqa ayuu qofkaas ka dulmiyey ee ha looga qaado. Marka waxaa weeye waa shahaada cala alwaalideyn. Shahaada cala alwaalideyn hadday tahay oo wax dhibaato ah waalidkii lagu markhaati furaayo, aayaddu waxay tilmaamay inay tahay shahaadadaasi shahaada maqbuula masmuuca, waa shahaado la dhegaysanaayo, la aqbalayo. Qofka hadduu waalidkiis ku markhaati furo uu yidhaaho waalidka intaasoo xuquuquhu qabaa, waalidkaa qofkaa hebel la yidhaahuu dilay, waa laga aqbalaa. Amaa yacni ashahaada lilwaalideyn, laakiin labada waalid haddaad iyaga wax nafci ah aad u markhaati furtid, taas ma la aqbalayo. Masalan waalidka aabbaha waxaa lagu yidhi markhaati la kaalay qofkan inaad xaq ku leedahay, wiilkiisii uu soo qabtay, wiilkaygaa markhaati ah, laga yeeli maayo.
Hadday yihiin wax manaafica oo waalidka dan u ah oo loo markhaati furayo waalidka, shareecada islaamka laga aqbali maayo waalidka. Laakiin hadday tahay waalidkiina isagii lagu markhaati furayo, waa la aqbala, sida hadda aayaddan yacni ku qoran, walow calaa anfusikum aw cala alwaalidayn. Laba waalid, waalidka haddaad dhibaato ugu markhaati furaysid ood leedahay waxbuu dilay, xaqaa lagu leeyahay, waa la aqbalaa taas. Laakiin ashahaada lilwaalidayn laysat maqbuula walaa masmuuca. Waalidkii haddaad tiraa xaq uu leeyahay asagii ayaan leeyahay, waalidkayaan u markhaati kici inuu xaqaa leeyahay, taas la aqbali maayo mana la dhegaysanayo. Walow tashhaduuna aadba markhaati furtaan calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiina, qaraabadiiba aad ku markhaati furtaan, dadkii ahladaada ahaa ee kuugu dhowaa xataa haddii markhaati adiga laguu qabsado ku markhaati fur. Haddii xuquuq iyaga lagu leeyahay, qaraabadeedu xaqaasay qabaan, qaraabadeedu waxaa iyagaa dilay, oo cadaalada meesha ugu dambaysay. Saddexdaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala tusaale uu u soo qaatay. Maxaa yeelay saddexdaas qofkii ku markhaati furay wixii saddexdan ka soo harana wuu uga cadaalad badan yahay. Qofku hadduu naftiisii cadaalad u sameeyey, labadiisii waalid uu ku markhaati furay, qaraabadiisii uu ku markhaati furay, wixii ka soo harana wuu ka daran yahay. In yakun hadduu ahaado, damiirka waxaan u celinaynaa almashhuudu calayhi oo laga fahmaayo siyaaqa aayadda. In yakun hadduu yahay almashhuudu calayhi, qofka lagu markhaati furaayo, haniyan hadduu yahay, qof hani oo tanaada oo hantile hadduu leeyahay, aw faqiiran ama qof faqiirahoo saboola uu yahay qofka lagu markhaati furaayo, faallaahu Ilaahay ayaa owlaa habboonaasho badan raxmatan min raxma xagga naxariista bihimaa labadaas haniga iyo faqiirka Ilaaha ku habboonaasho badan. Ma Ilaahayd uga naxariis badan tahay? Yacni ulajeeddada waxaa weeye qofka marka aad ku markhaati furaysid, markhaatiga ha uga leexleexan waa nin hani ah oo berriyaa laga yaabaa inaad wax uga baahatid. Hanigaas inaad riddo geliso darteed markhaatiga ha uga leexleexan, kufur hadduu xataa hanti leeyahay. Hadduu faqiir yahana yacni ha uga leexleeqanin faqrigiisa oo hadhihi ninkan waa nin faqiira, waa nin miskiina, u naxariiso. Maxaa yeelay Ilaahay miyaad uga naxariis badan tahay faqiirka iyo qaniga? Ilaahay yacni ugama naxariis badnid. Allihii abuurtay oo iyaga kaaga naxariis badnaa ayaa ku dhahaya ku markhaati fur, iyaga ku markhaati fur, qaniga iyo faqiirkaba. In yakun hadduu ahaado almashhuudu calayhi haniyan aw faqiiran, faallaahu Ilaahay ayaa owlaa habboonaasho badan, yacni raxmatanu Ilaahay uu habboonaasho badan yahay xagga naxariista Ilaah kaaga habboonaasho badan, bihimaa hanigii iyo faqiirkii Ilaaha ku habboonaasho badan, Ilaah kaaga naxariis badan, allihii kaaga naxariis badnaayaana saan ku faraayo. Falaa tattabicuu marka ha raacinina alhawa, hawada ha raacinina. Hawada waxaa loola jeedaa waxa naftu jecesha, waxa naftiinnu jeceshahay ha raacinina ee tilmaanta Ilaahay raacaw. Meesha Ilaahay idin tilmaamayo raaca, laakiin naftu meeshay tilmaamayso ha raacinina oo hawada ah. Maxaa yeelay hawadu waxay jeceshahay qofku hadduu waalid yahay inaan lagu markhaati furin inay naftu jeceshahay, hadduu qaraabo yahay inaan lagu markhaati furin, hadduu qani yahay inaan lagu markhaati furin, hadduu faqiir yahay inaad tidhaha ninkan isaga naxariiso, naxariisaad ula jeedaa laakiin cuquubaad u soo jiidi, cuquubaad u soo jiidi. Falaa tattabicuu ha raacinina alhawa, waxa naftu ay jeceshahay hawada ah ha raacinina. An tacdiluu, lianlaa tacdiluu, si aadnaan uga leexan markhaatiga, hawada ha raacinina. Oo waxaan u soo qadarnay laa naafiye ah. An tacdiluu lianlaa tacdiluu, si aadnaan cadaaladda uga leexan, nafta waxay jeceshahay ha raacinina. Maxaa yeelay nafta waxay jeceshahay qofkii raaca cadaaladdii uu ka leexday, cadaaladdii. An tacdiluu bimacnaa anlaa tacdiluu, laa aan u soo qadaraynaa meesha laa naafiye ah, inaadnaan cadaalada aad yacni ka leexan darteed nafta waxay jeceshahay ha u raacinina. Wa in talwuu haddaad beddeshaan, bimacnaa tuxarifuu ashahaada can wajhihaa, shahaadada wejigeeda toosan haddaad ka leexisaan ood beddeshaan, oo masalan markhaatigii meeshii yacnii uu ku socday waad ka leexisay, meel baadilaad markhaatigii ku leexisay, qofka iyadoo xuquuqdii lagu leeyahay ayaa tiri laguma lahaa, ama qadarkii lagu lahaa ayaad qayb ka qarisay, qadarkii xaqa lagu lahaa ayaad qayb ka qarisay, taasoo dhan waa min baabi taxriif fi shahaada.
Waxaasoo dhan waa taxriif iyo bedelid shahaadadii la bedelay. Wa in talwuu, haddii aad beddeshaan oo taxriifisaan markhaatigii, oo amase tucriduu aad iyada dhanba ka sii jeesataan, oo adigu xaqii og aad tiraa ninka anugu waxba kama ogi, iyadii dhanba waa ka sii jeesatay, labaduba waa dembi. Shahaadadii waad qirtay laakiin waad beddeshay, ama haddii kale adigoo og ayaad iyadii dhammaa ka sii jeesatay. Fa ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa iladii kii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran alle xog ogaal ku ah. Labadaas arrimood qofkii sameeya Ilaahay xogta qofkaasuu ogyahay, inuu qofkaasi hawadiisa raacay, inuu naftiisa raacay, inuu shahaadadii leexiyey, Ilaahay uu ka warqabaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, aaminuu rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa rumeeya. Yacni dadkan inay mu'miniin yihiin ayaaba la soo sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu maadaama la yidhi, maxaa aaminuu haddana la yidhi? Aaminuu waxaa loo leeyahay yacni duumuu calaa iimaanikum wasdaaduu minhu, iimaankiina ku daa'ima, wasdaaduu minhu, iimaankana ziyaadsada, oo waxyaalihii iimaanku ku kobci lahaay sameeya. Maxaa iimaanku wuxuu ku ziyaadaa daacada, wuxuuna ku nusqaamaa macsiyada. Marka wixii iimaanku ku siyaadi lahaa raadsadow. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu rumeeya billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, waalkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala Ilaahay uu dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi kitaabkii uu ku soo dejiyena rumeeya, waalkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo anzala Ilaahay uu dejiyey min qablu qabla alkitaab, kitaabkaas qur'aanka ah ka hor Ilaahay uu dejiyey, ama min qablu qabla rasuulihi, ama rasuulkiisa ka hor uu dejiyey. Mudaaf ilayhiga kii aad doonto ka dhig, min qablu qabli rasuulihi, rasuulka Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hortiis kitaabkii la soo dejiyena rumeeya. Marka walkitaabi aladii anzala, kitaabkaas yacni asha ku jirtaa waxay tahay aljinsiye ah. Waxaa loola jeedaa marka bimacna alkutub, kutubtii nabigeenna ka hor la soo dejiyo o dhan sala allahu calayhi wasalam dhammaantood rumeeyaa loola jeedaa, oo injiilkii iyo towraadkii iyo zabuurkii kutubtaasoo dhan rumeeya. Marka waa bimacna aljamac, waa mufrad bimacna aljamac maadaama ashu ay tahay jinsiya. Walkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo anzala Ilaahay uu soo dejiyey min qablu min qabli rasuulihi, rasuulkiisa ka hor kitaabkii uu soo dejiyena rumeeya. Marka intaa rumeeya la yidhi, qofkii ku kufrisa oo diidda waxay mutaysanayso Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Waman yakfur, qofkii ku kufriya oo ku gaalooba, billaahi wa malaa'ikatihi, Ilaahay iyo malaa'igtiisa qofkii ku kufriya, wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa ku kufriya, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa ku kufriya, walyowmi, maalintiina ku kufriya, yoomkaasoo alaakhiri dambe, faqad xaqiiqee dalla, shakhsigaas wuu lumay, dalaalan lumid ayuu lumay, dalaalkaasoo baciidan fog, meel fogu ku dhacay. Yacni ma soo dhowaanin qofku marba haddii waxyaalihii iimaanka ka mid ahaa arkaantiisii oo arkaanul iimaan ka mid ahaayo in la rumeeyo la rabay, hadduuba mid ka mida uu beeniyo wuu lumay, yacni wuu gaaloobay, waa gaal caddaystay. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, humma markay Ilaahay rumeeyeen kabacdi kafaruu gaaloobay, humma markay gaaloobeen kabacdi haddana aamanuu, haddana Ilaahay rumeeyey, humma iimaankaas kabacdi haddana kafaruu gaaloobay, humma markay gaaloobeen isdaaduu kufran, gaalnimo haddana sii siyaadsaday, kufrigii ku sii adkaystay, yacni wamaatuu calaa daalik, gaalnimadii daa'imeen oo waa ku dhinteen. Lam yakun illaahu, Ilaahay ma aha, liyakfira lahum, inuu u dhaafayo kuwaas. Maxaa yeelay waa almustahzi'iin billaahi subxaanahu wa tacaala, waa dad Ilaahay ku jeesjeesaya. Diintay marka baxeen waa soo galeen, waa ka baxeen waa soo galeen. Kuwaas mustahzi'iintaa jeesjeesaya, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum, inuu u dhaafayo, walaa liyahdiyahum, Ilaahayna mid hanuuninaya ma aha, sabiilan, jid toosanna Ilaahay ku hanuunin maayo. Maxaa yeelay waa istihzaa billaahi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan laba tafsiirba culimmada mufasiriinta way ku fasiraan. Tafsiir wuxuu leeyahay yacni waxaa loola jeedaa Dad Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam xilligiisii Nebiyullaahi Muuse iyo kutubtuu watay, kitaabkuu watay rumeeyey, kabacdi haddana kufri ku dhacay, oo waa qoladii Yahuudda ahaa oo markay Nebiyullaahi Muuse rumeeyeen kabacdi dibigii caabuday. Oo taasa aayadda loola jeedaa. Mufasiriinta qaar way leeyihiin haddii aayadda sidaa lagu wado waxay noqonee ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, oo maxay rumeeyeen? Ilaahay rumeeyeen, Nebiyullaahi Muusena way rumeeyeen, Nebiyullaahi Muuse way rumeeyeen. Uma markay Nebiyullaahi Muuse rumeeyeen kafaruu, haddana way ku kufriyeen Nebi Muuse bicibaadati alcijli, yacni waxay caabudeen dibigii. Iimaankii waxaa uga dambeeyey inay dibigii caabudeen ayaa uga dambeeyey. Uma markay kufriyeen haddana aamanuu way rumeeyeen, oo maxay rumeeyeen? Bacda mowti Ciisa calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ciise markuu Ilaahay uu oofsaday kabacdi ayay haddana rumeeyeen. Uma markay markaa haddana diintii soo galeen kafaruu, haddana waa kufriyeen oo diintii haddana dib uga laabteen. Uma isdaaduu kufran, yacni daamuu calaa kufrihim wa maatuu calaa daalik, kufrigii joogteeyeen oo ay ku daa'im noqdeen waana ku dhinteen. Marka qoladaasi aayaddu ka hadli, laakiin ulajeeddada waxa weeye waa caam, ulajeeddada waa caam. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin qolo khaasa keliya aayaddu ka hadli mayne, waxaa loola jeedaa jamiicu almustahzi'iin billaahi wa biddiini alislaam, jamiicu almustahzi'iina billaahi wa bidiini alislaam. Waa qof inta Ilaahay ku jeesjeesaysa, diinta Ilaahayna ku jeesjeesaysaa loola jeedaa, oo mar walbaba yacni samaynaya addukhuul fi liimaan uma arujuuc canhu, iimaankii gelayaan waa ka laabanayaan, waa gelayaan waa ka laabanayaan. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, uma kafaruu haddana kufriyey, uma aamanuu haddana Ilaahay rumeeyey, uma kafaruu haddana kufriyey, uma isdaaduu kufran, kufri haddana siyaadsaday, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum inuu u dhaafayo. Maxaa yeelay sidaasay ku dhinteen, sidaasay ku dhinteen. Walaa liyahdiyahum, Ilaahayna ma hanuuninayo, sabiilan jid toosanna Ilaahay ku hanuunin maayo. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta u bishaaree Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, bianna lahum munaafiqiinta ugu bishaaree cadaaban inay leeyihiin oo cadaab uu ugu sugnaaday, cadaabkaasoo aliiman ee naftooda xanuunjiya. Yacni meeshan oo kale waxaa ku jira isticaara tahakumiya, waxyaalaha culimmada balaaqada ay yidhaahaan isticaara tahakumiya, waa isticaaro jees jees loogu isticmaalay. Bashir meeshii la dhihi lahaa andir ilmunaafiqiin, munaafiqiinta waxaad uga digtaa bianna lahum cadaaban aliiman. Lafdu lindaar ayaa markaas waxaa loo soo caariye qaatay lafdu tabshiir, bishaarayn. Markaasaa la yidhi bashir ilmunaafiqiin, munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysa. Bishaaro waxaa lagu ogaa oo loo isticmaalaa wax wanaagsan oo nafta farax gelinaya, laakiin bishaaradii hadda waxaa loogu isticmaalay wax naftu ay ka naxayso. Marka waxaa la yidhaha waa min baabi alisticaara altahakumiya, isticaaro jeesjeesa wey. Laba shay oo isku lida ayaa laysku soo caariye qaatay oo indaar iyo tabshiir ah. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta u bishaaree, bianna lahum cadaaban, cadaab inuu u sugnaaday ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliiman ee naftooda xanuunjiya. Aladiina munaafiqiintaasoo yatakhiduuna alkaafiriina, gaalada ka samaysta owliyaa'a, kuwa iyaga ay xidhiiriyaan oo arrinkooda maamula oo xogta hoose ay u sheegtaan ka samaysanaya, min duuni almu'miniina, mu'miniinta ka sokay owliye ka dhiganaya gaalada. Daday xidhiiriyaan oo ay jecel yihiin ay xogta u sheeganayaan ayay ka dhiganayaan gaaladii. Carabkana waxay ka leeyihiin waxaan nahay dad muslimiin ah, laakiin qalbigooda iyo taageeradooda iyo xogtooda hoose waxay siinayaan gaaladii. Hadafka marka ku kallifaya waxaa weeye waxay ka raadinayaan gaalada, yacni munaafiqiintu waxay isleeyihiin awooday leeyihiin, awooddaas marka mar walbaba yacni xaggooday arrinta u dhici doontaa islahaayeen. Waa nimankan munaafiqiinta ah, gaalada xaggooday arrinta u dhici doontaa, iyagaa rayn doona, waxaasaa shaydaan qalbiga uga akrinaya. Oo haddaad dhinaca gaalada martaan cizi iyo sharaf iyo awoodaad helaysaan ayaa shaydaanku u meerinayay. Ilaahay marka wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala, ayabtaquuna ma waxay raadinayaan cindahum gaalada agtooda alcizata, sharaf miyay ka raadinayaan? Maxaa yeelay waxay dhihi jireen dhinacaasay hawsha u socotaa iyagaa raynayay dhihi jireen munaafiqiinta. Oo markay dhexdooda joogaan gaaladay arrinta u socotaa dhinacooda, iyagaa raynaya, iyagaa qofkii dhinacooda marta uu sharaf helay, waxaasaa shaydaanku u meerinaya.
Ilaahay wuxuu yidhi ilaa xogtoodu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala, ilaah fadeexeeyey. Ayabtaguuna ma waxay raadinayaan cindahum gaalada agtooda ma waxay ka raadinayaan alcizata, sharaf miyay ka raadinayaan? Fa ina alcizata sharaftu lilaahi Ilaahay u sugnaatay jamiican dhammaan xaalayta. Sharaf oo dhan, mid adduunyo iyo mid aakhiro iyo mid jaah iyo mid magac oo dhan Ilaaha haya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuuna siiyaa qofkii isaga addoon ruma u noqota, alcubuudiya asaadiqa alkhaalisa lilaahi subxaanahu wa tacaala qofkii siisa, qofkaasuu Ilaahay ciziga siiyaa labada daarood. Waqad xaqiiqee nazala calaykum korkiina Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey filkitaabi kitaabkan dhexdiisa qur'aanka ah Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey an idaa samictum haddii aad maqashaan aayaatillaahi aayadaha Ilaahay haddii aad maqashaan, yukfaru xaal lagu kufrinaayo biha aayadahaas Ilaahay iyadoo lagu kufrinayo haddaad maqashaan, wayustahza'u biha aayadaha Ilaahay lagu jeesjeesayo aad maqashaan, falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum maca almustahzi'iina biaayaati illaah kuwaas aayadaha Ilaahay ku jeesjeesaaya ha la fadhiisanina. Saasaa qur'aanku idiin sheegay, qur'aankana lagu soo dejiyey. Waa dardaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu kala dardaarmaayo kuwa aayadaha Ilaahay ku kufrinaaya oo aayadaha Ilaahay ku jeesjeesaaya inaan lala fadhiisan. Maxaa yeelay fadhigaas aad la fadhiisanayso waxaad shirko kula noqonaya waxa ay sheegayaan oo aayadihii Ilaahay ay beenta ka sheegayaan oo aayadihii Ilaahay ay ku jeesjeesayaan, dembigaasaad shirko kula noqon. Xataa intii ha la fadhiisanina yakhuuduu ay dabaalanayaan fii xadiidin war ay ka dabaalanayaan sheeko kale, xadiidkaasoo hayrihi ee kitaabkan Ilaahay kayrkiisa ah, qur'aankan ay dhex dabaalanayaan ay ku jeesjeesayaan maahane war kale ilaa ay ka sheegaan, sheeko kale adduunyaha markay dhex dabaashaan la sheekaysta. Amaa markii aayadaha Ilaahay oo lagu cayaarayo oo aayadaha Ilaahay dariiqoodii laga leexinayo ha la fadhiisanina. Haddii aad la fadhiisataan maxaa dhacaya? Innakum adinka idan wakhtigaas, yacni idaa taqcuduu macahum haddaad la fadhiisataan, innakum adinka idan wakhtigaas mithluhum ayagoo kala tihiin. Haddaadba la fadhiisataan ayagoo kala tihiin xagga dembiga, xagga cuquubada Ilaahay, carada Ilaahay xaggiisa ka soo degaysa, iyagii unbaad noqonaysaan. Ina Allaha Ilaahayna jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina, munaafiqiinta iyo gaalada Ilaahay wuxuu ku kulmiyaa fii jahannama, jahannamo dhexdeedu isugu geeyaa jamiican dhammaan xaal ay yihiin ayuu isugu geeya. Maxaa yeele waa isku mid, magaca unbay kala bedesheen, laakiin waa gaal iyo gaal, gaal iyo gaal wey dhammaantood. Aladiina yatarabasuuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaan uu ka bixinaa munaafiqiintu waxa ay yihiin. Aladiina hum kuwaas munaafiqiinta ah, aladiina waa kuwii khabarun limubtadain maxduuf ka dhiga ama munaafiqiintii ka sifee. Aladiina munaafiqiintaasoo yatarabasuuna suga bikum adinka idinla suga addawaa'ira musiibooyinka wareega idinla suga. Waxay ku dhici doonaan shanqartii ay yeerto oo musiibaaba waxay leeyihiin yaa ku dul rida muslimiinta. Shanqar musiiba hadday dhacdo yaa ku rida. Marka wax baasay sugaayaan, mar walbaba dhib waxay la sugaayaan dadka mu'miniinta ahay dhib la sugaayaan. Haddii dagaal la galo waxay leeyihin yaa ku jebiya. Haddii dhibaataya abaaro ay dhacaan abaaraha yaa ku laayay leeyihiin dadka muslimiinta ah. Mar walbaba musiibooyinka adduunka wareega ay la sugaan dadka mu'miniinta ah. Aladiina munaafiqiintaasoo yatarabasuuna suga bikum adinka idinla suga addawaa'ira musiibooyinka adduunka wareega in Ilaahay dushiina ku rido saasay jecel yihiin oo idinla sugaan. Fa in kaana lakum adinka fatxun hadduu idin ahaado furitaan, fatxigaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, haddii Ilaahay raxmaddiisa idiin furo oo yacni gaalada aad jebisaan oo khaniimo aad heshaan oo farxad aad la kulantaan, qaaluu waxay leeyihiin alam nakun soo ma ahayn macakum micigiinna soo ma ahayn haddaad muslimiintii tihiin, sownagii garabkiinna taagnayn, sownagii isku diin ahayn, sownagii maaragtaa dad muslimiina isla ahayn, wax naga siiya, wax naga siiya farxaddan aad hesheen, khaniimadan aad hesheen, khayrkan aad hesheen, wax naga siiyay leeyihiin. Wain kaana lilkaafiriina nasiibun, kaafiriinta haddii nasiib uu ahaado oo gaaladu ay nasiib helaanna, nasiibka waxaa loola jeedaa Yacni guul iyo khaniimo, gaaladu hadday guul helaan oo ay khaniimo helaan gaaladii oo dhinaca gaaladu ay u dhacdo arrintuna, qaaluu waxay leeyihiin alam nastaxwid, sow awood uma yeelan inaan idinka rayno, calaykum korkiinna inaan idinka rayno sow awood uma aanaan lahayn, wanamnackum sow idinkama aanan difaacin, min almu'miniina mu'miniintii sow idinkama reebin oo idinkama aanan difaacin dadkii mu'miniintaha. Gaaladii ku manno sheeganayaan. Haddii gaaladu guulaystaanna gaaladii ku manno sheeganayaan, mu'miniintu hadday guulaystaanna mu'miniintay ku manno sheeganayaan. Maxaa yidhi? Waa laba wajiilayaal, laba wajiilayaal, labadaas wajiyay ku shaqaystaan. Mu'miniinta hadday guul helaan oo Ilaahay fatxi u furo waxay leeyihin alam nakun macakum. Haddii kaafiriintii ay guulaystaan oo dhinaca nasiibku dhinacaas ugu dhacana, qaaluu waxay leeyihiin alam nastaxwid, sow ma aanan awoodin inaan idinka rayno, bimacnaa alam nastadic alghalabata calaykum, soo awood uma aanan lahayn inaan idinka rayno. Oo yacni waxay ula jeedaan safka muslimiinta intaan si toosa ugu biirno ayaan kulli hal mar laydin layn lahaa. Haddaan toos ugu biiri lahayn safka muslimiinta, haddaan toos ugu biiri lahayn hal maraa laydin wada layn lahaa, ma yacni saacaddanba sooma gaarteen. Laakiin annagaa mu'miniinta lugoy jirnay, annagaa mu'miniinta lugoy, dagaalka markii la galo waan ka soo bixi jirnay si adinka aan idinkugu nusrayno oo idin taageerno adinka. Marka wax naga siiya waxaad hesheen, wax naga siiya. Marka labadaba dhinacba iyagu way u dhacayaan mar walbaba, waa munaafiqiin. Wain kaana lilkaafiriina, kaafiriinta nasiibu nasiib hadduu ahaado, qaaluu waxay yidhaahaan munaafiqiintii alam nastaxwid, sow awood uma yeelan rayn aan idinka rayno, yacni alam nastadic alghalabata calaykum, soo awood uma aanaan yeelan inaan rayno calaykum korkiinana aan ka rayno, soo awood uma aanaan lahayn. Oo haddaan rabno yacni waa idinka rayn lahayn oo hal maraa cagta laydin marin lahaa, laakiin guushan waxaad heerkan ku soo gaarteen lugooyo, muslimiintaan lugooy jirnay si aan maaragtaa garbo siman iyadoo aan nahay aan laydinkugu soo duulin, waan lugooy jirnay muslimiinta. Wanamnackum, sow idinkama reebin oo idinkama aanan difaacin min almu'miniina, mu'miniintaan lugooy jirnay, waa idinka difaaci jirnay, dagaalka markii la galo waa uga soo bixi jirnay. Lugooyadaasaad yani hadda khaniimada ku hesheen oo hadda guusha aad ku hesheen, marka wax naga sii leeyihin idinkana. Faallaahu Ilaahay ayaa yaxkumu baynakum dhexdiina kala xukumaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dadka saas u dhaqmaaya oo labuujiilayaasha ay adinka Ilaaha dhexdiina kala xukumaaya. Walan yajcala allaahu ilaahayna ma uu yeelayo lilkaafiriina kuwa gaalada ah cala almu'miniina mu'miniinta dushooda Ilaahay gaalada u yeeli maayo sabiilan, jid ay uga raayaan oy ku baabi'iyaan, Ilaahay u furi maayo jidkaas. Haddii dadka mu'miniintu mu'miniin toosan ay yihiin, gaalka iyo muslimka hadday isku hor yimaadaan mar walbaba ciribta waxaa yeelanaya wanaagsan mu'miniinta. Laakiin muumin afka hadduu jiro oo dhaqankii uu maqan yahay, waa sida hadda xaaladeennu innagu ay tahay, mar walbaba Ilaahay wuxuu u tala saaranaa dabeecada markaas jirta iyo asbaabta. Qofkii asbaab badisaa raynaysa oo hub badisa oo markaa qarash badisa kaasaa raynaya. Haddii muuminku uu yahay muumin afka ah laakiin dhaqan aan wadan. Laakiin muuminka toosan oo Ilaahay uu sheegayo waxaa weeye Ilaahay uu leeyahay walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, waa mu'miniintu markay toosan yihiin. Ina almunaafiqiina, tilmaamihii munaafiqiintu Ilaahay weli hadal hayaa subxaanahu wa tacaala. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta yukhaadicuuna allaha Ilaahay dagaan, yacni Ilaahay ma dagi karaan, way isku dayayaan wey, ficil waxay samaynayaan u muuqda inay Ilaahay dagi karaan oo kale. Wa huwa Ilaahayna khaadicuhum, isagaa Ilaahayna dagaaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax ma khayaano, laakiin ulajeedada waa min baabi almushaakala, yacni waa ka abaalmarin wey, yujaaziihim calaa khidaacihim, khayaanadoodu Ilaahay ka abaalmarinaa loola jeeda. Laakiin lafdiga waxaa sida looga cabiray min baabi almushaakala, lafdigii kalea khidaac laga cabiray, lafdigii kale maadaama khidaac laga cabiray isagana waxaa laga cabiray khidaacii, labadoodiiba laba khidaaca laga cabiray. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta yukhaadicuuna allaha Ilaahay ayay dagaan, wa huwa Ilaahay isaguna khaadicuhum isagaa dagaya oo iyagoo Ilaahay daga isleeyihiin, laakiin cuquubo ayuu Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, khidaacooda uu Ilaahay ka abaalmarin doono. Wa idaa waqtigii qaamuu ay istaagaan ila salaati, salaada xaggeeda markay u istaagaan munaafiqiinta, qaamuu way istaagaan kusaala Xaal ay yihiin kuwo wehsanaya. Salaad markay u istaagaan cajzi iyo wehsiya ku imanaysa. Maxaa yeelay salaad qalbiga jirta maa, shaygu hadduusan qalbiga kaaga jirinna lama samayn karo. Shaygu hadduusan qalbiga aadan ka jeclayn oo qalbiga aadan maaragtaahay raqba iyo maxaba aysan kaaga jirin, xubnuhu ma wadi karaan. Maxaa yeele bini aadamku meesha laga hogaamiyo waa qalbiga, qalbigaas way xubnaha isagaa hogaamiya. Marka nimankan salaada waxay u tukanayaan hadhow uun yaan seeftu idin qaadin oo gaala ayaa tihiin iyo muslimiintu iyaysan idin dhihin. Salaad marka beenbeenay iska tukanayaan, maadaama salaadii daacad aysan ka ahayn oo salaad qalbi loo hayo aysan ahayn, caajis iyo futuura imaanaya, futuur iyo cajzi iyo kasala iska imaanaya. Waidaa waktigii qaamuu ay istaagaan ila salaati, salaadda ay u istaagaan, qaamuu way istaagayaan kusaala xaalayihiin iyagoo wehsanaya. Walidaalika qofba qofka ay ka iimaan badan tahay cibaadada waa uga nashaad badanta, way uga firfircooni badantah. Haddaad aragtid qof cibaadada kaaga firfircoon, waa qof kaa iimaan badan. Haddaad aragtid qof markuu cibaadada loo istaago cajzi iyo wehsi iyo daal markaa uu u imaanayana, xilliga macaasida la taagan yahana firfircoon, waa nin iimaankiisii uu tegey wey, iimaankiisii qofuu dhintay wey oo daciif uu noqday. Qaamuu way istaagaan kusaala xaalay yihiin kuwo wehsanaaya, yuraa'uuna xaalay istusayaan annaasa, dadkana ay istusayaan. Wehsidaas nafteeda waxay ula jeedaan muslimiinta istusayaan, maxaa yeele waxay isleeyihiin muslimiinta sirtiinna ogaani. Dhinacaas markay jiraan gaalada salaad ma jirto, ma dukadaan. Dhinaca gaalada markay la joogaan ilaa salaad waxa weeye ewelba afka kaliya ka ahayd oo dadka mu'miniinta ah laysaga difaacay ahayd. Xagga markay maalmaha joogaan gaalada wax salaada ma jirto. Muslimiinta markay dhinacooda yimaadaan salaad beenahay u istaagayaan. Walaa yadkuruuna allaha, ilaahayna ma xusaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye ilaahay ma xusaan. Waa inta yaray muslimiinta la joogaan ay ilaahay dikrigiisa afka ka sheeg sheegaan oo qalbiga aan jirin, isagana qalbiga aan jirin inta mu'miniinta ay la joogaan. Waa saddex sifo oo in la iska ilaaliyo ay muhim tahay oo ilaahay munaafiqiinta uu ku tilmaamay. Saddex sifo oo aad u foolxun wey, waa alkasal iyo ri'aa'u nnaas iyo dikrullaahi qaliilan. Ilaahay in wax yar la xuso oo dikriga ilaahay aan la badin. Waa saddex sifo aad u foolxun oo ilaahay munaafiqiinta uu ku tilmaamay. Waa wehsida iyo istustuska iyo qilatu dikri lilaahi subxaanahu wa tacaala, in dikriga qofka uu ku yaryahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisu agtiisa uu ku yaryahay. Waa saddex sifo aad u foolxun ilaahayna uu ku tilmaamay dadka munaafiqiinta ah. Marka muuminka waxaa laga rabaa saddexdan sifo cagsigooda, saddexdan sifo cagsigooda ee qofka muuminiinta laga rabaa, oo meesha kusaala uu yahay annashaad fi taaca, daacadii inuu ku faraxsan yahay, inuu firfircoon yahay, inuu khushuuc uu ku dukanaayo. Meesha yuraa'uuna annaasa ay tahay inay tahay ikhlaas, ilahay dar ilaahay wax walba uu samaynayo. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, kathratu dikri, qofka muuminkaa inuu yahay dikrigiisu inuu badan yahay. Saddexdaas sifa cagsigeeda la rabaa qofku inuu raadiyo. Mudabdabiina xaalay yihiin, mudabdabiina xaalay yihiin kuwa la celceliyey, bayna daalika alkufri waaliimaan, kufrigaas iyo iimaanka inta udhexeeyaa lagu celceliyey. Laa mansuubiina kuwa loo nisbeeyo ma aha, ilaa haaulaa'i kuwan looma nisbeeyo, walaa ilaa haaulaa'i kuwanna looma nisbeeyo. Mu'miniin saafiya ma aha, gaalo saafiya ma aha, waa labuujiilayaal. Laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Waman yudlil illaahu, ilaahay qofkuu lumiyo, falan tajida lahu, shakhsigaas heli maysid, sabiilan jid aad ku hanuunisid ma heli kartid. Marka dadkan dad baadiyo ay ku dhacday weeye oo dariiqaas iyagu doortay baadida ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha samaysanina alkaafiriina kaafiriinta owliyaa'a awliyaha ka samaysanina, kuwa aad xiriirisaan oo amarkiina iyo talada aad u dhiibataan ha ka dhiganina gaalada. Maxaa yeele kuwii hore waxyaalahay ku khasaareen waxaa ugu weynaa inay gaaladii owliye ka dhigteen. Munaafiqiintii hadda lasoo sheegay waxyaalaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa oo ugu waaweynaa inay munaafiqiinta ay xiriirin jireen gaalada oo sirtooda ay siin jireen. Taas marka mu'miniinta waxaa laleeyahay iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina, gaalada ha ka samaysanina awliyaa'a, kuwa awliyaahoo la xiriiriyo, min duuni almu'miniin, mu'miniinta ka sokay ha ka samaysanina gaalada kuwa aad xiriirisaan.
Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu lilaahi ilaahay inaad yeeshaan calaykum dushiinna suldaanan xujo? Ma ilaahay inaad xujo u yeeshaan ayaad doonaysaan, suldaankaasoo mubiinan iska cad? Xujo ilaahay uu idinku cadaabo miyaad raadsanaysaan markaad gaalada xidhiidhinaysaan wey? Maxaa yeele qofku hadduu gaal uu isagu jeclaado oo sirtiisa u dhiibto oo wilaayada isaga uu siiyo, taas jid wuxuu falay ilaahay uu ku ciqaabo. Isagaa jid isku falay, jidkii naarta isagaa isku falay, asbaabtii ilaahay ku ciqaabi lahaa isagaa samaysanayaba, jidkii isagaa samaystay. Aturiiduuna ma waxaad doonaysiin an tajcaluu lilaahi ilaahay inaad u yeeshaan calaykum korkiinna suldaanan xujo inaad ilaahay u yeeshaan miyaad doonaysiin, suldaankaasoo mubiinan cad, jid cadoo ilaahay markaasuu idinku ciqaabo miyaad doonaysaan inaad samaysataan? Marka kuwaasi waa jidkii munaafiqiintii ka leexda. Munaafiqiinta cuquubadoodii ilaahay noo sheegay cadaabka ay leeyihiin. Ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ah fi darki dabaqa dhexdiisa ay ahaadeen, dabaqaasoo alasfali ugu hooseeya, dabaqaasoo min annaari naarta ka mid a. Waa kuwa ugu cuquubada xun. Maxaa yeelay waxa weeye lugooyadooda iyo khiyaanadooda badan, laba wejiyay ku shaqaysanayaan, muslimiintii waa la joogaan, sirta muslimiintana xaggay u gudbinayaan, khayaanay kula dhex jiraan iyo dhib. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta fi darkiyay ku jiraan dabaqa. Maxaa yeelay naartu waa adbaaq, dhowr dabaq wey, ilaa 7 dabaqa lagu sheegaa naartu inay leedahay. Waxaa ugu hooseysa mid la yidhaaho haawiya. Haawiya waana midda munaafiqiinta ilaahay uu sheegay inuu ku cadaabayo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar, waa haawiye wey middaas, naartaas haawiye la yidhaaho, taas wey midda iyagu ay leeyihiin oo lagu ciqaabayo. Ina almunaafiqiina fi darki, darakna waa la yidhaha luqa ahaan, darkina waa la yidhaha, waa bimacna tabaq, labada qiraba waa la akhriyey, laba qiro sabciyataana wey, fi daraki alasfal ama fi darki alasfali min annaar. Walan tajida ma helaysid lahum munaafiqiintaas marka dabaqaas hoose ilaahay uu ku ciqaabo nasiiran mid u heeliya ma helaysid oo cadaabka ilaahay ka difaaca. Ila aladiina kuwii maahane taabuu arrinkaas ka toobad keenay, wa aslaxuu camalahum camalkoodii hagaajiyey, wactasamuu qabsaday billaahi ilaahay qabsaday, yacni bidiin illaah ilaahay diintiisii qabsaday, wa akhlasuu saafi gareeyey diinahum diintoodii lilaahi ilaahay u saafi gareeyey. Maxaa yeele ewel saafi kuma socan jirin, waxbay isku qasi jireen, khaladuu bayna alkufri waaliimaan, waxay isku qasi jireen kufri iyo iimaan. Hadda waxaas hadday ka baxeen oo ay saafi diintii ilaahay uga dhigeen, fa ulaa'ika kuwa sidaas nadiifkaa u toobad keenay maca almu'miniina mu'miniinta micigooday ahaanaya. Wa sawfa mar dambaana yu'ti llaahu ilaahay uu siin almu'miniina mu'miniinta ajran ajirkaasoo cadiiman weyn. Maa maxaybaa yafcalu llaahu ilaahay uu ku falaa bicadaabikum cadaabkiinna ilaahay muxuu ku falaa in shakartum haddaad ilaahay nicmadiisa uga shukrisaan, wa aamantum ilaahayna aad rumaysaan. Yacni marka ilaahay cadaabka mar walba uu ku celcelinaayo oo qofkii ikhilaafta waan cadaabi uu leeyahay, ilaahay ma aha inuu cadaabka dadka la jecel yahay, laakiin waxa weeye dadku iyagaa shaqaysanaya, dadka iyagaa shaqaysanaya. Ilaahay dadka wuxuu la jecel yahay raxmadda iyo jannada. Raxmadda ilaahayaa ka ballaaran carada ilaahay, carada ilaahay iyo raxmadda ilaahay, raxmadda ilaahayaa waasica. Marka ilahay wuxuu leeyahay maxaan idinku falaa cuquubadiinna, idinkaa u socda cadaabka raadsanaya. Maa yafcalu allaahu ilaahay muxuu ku falaa bicadaabikum cadaabkiinna in shakartum haddaad ilaahay ku shukrisaan oo wa aamantum ilaahay aad rumaysaan, muxuu ku falaa cadaabkiina, dan ilaahay muxuu ka leeyahay. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday shaakiran mid shukriyo mahad celiya. Camalkaagiiyu ilaahay kaaga shukrina, adiguna ku anfaci camalkaagu, wax nafciyuu ilaahay u taraayo subxaanahu wa tacaala, camalkaagu ma jiro. Haddana ilaahay wuxuu leeyahay wa kaana allaahu shaakira, ilaahay waa shukriyaa qofka muuminka marmaa cibaadada uu ziyaadiyo ilaahayna waa u shukrina, waa u shukrina qofkaas muuminkaasu ku shukrina. Waxay ka mid tahay xilmiga ilaahay iyo raxmadda ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday shaakiran mid shukriya, addoommadiisa wanaagsan camalkooda uga shukriya, caliiman ee cilmi badan oo axwaashoodana la socda.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.